Meelay u socotaa, waa la wataa gabadhaas.
Maya, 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 waxaas ma jira horta, eedo, ma fahanti? Waa wiilkay kuu sheegayso, waa wiil yar aniga aan eedo u ahay. Wiilkane waa wada hadalnay, wuxuu igu yiri, "Maya, maya, maya, sheekadaas maba jirtaba." Gabadha ayadaa wiilka si u doondoonaysa maahane, ayadina waa la hadla. Hadda waxaan ku yiri, "Hooyay macaaney, aniga hooyadaa ma ahay, taladayda waa inaad qaadato." Shalay wiilkaas waa israbteen. Shalay marka ani kuu diiday, ha iga dhigin macnaha inaad dib iskuu soo noqoneen. Qalad waa dhaca, waan laga soo gadoomaa.
Waa sax.
Shalay anaa xumeeyey wiilkaas, haddana anaa raali geliyey. Waad isguursanaysiin hadda, waa kaas arooskiin. Waxaa laga leeyahay arooska adduunka ugu Ilaahu noo dambi dhaaf. Manoy, mano, waa inaan gabdhahayga la hadlaa.
Hee hooyo.
Kaala hooy macanta, gabadh waa hooyadeed baa la yiri, masarkina waa furta.
Hooyo macaan, habarta ma gormee kaa tagtay?
Tagtay hooyo, habaryare. Wax ma karisa? Qadada ma karisa?
Haa hooyo, qadadu waa kariyey, waa iska seexday.
Allow ku daa, allow ku daa. Waxaa la curadkaaga ceyrinkaa lagu cunaa.
Muxuu keenaa hooyo?
Soomaali kuma maya hooyo macanta, shaah baa caba hadda, markaa salaad tukadaa shaah cabay. Curadkaaga waxay tiri Soomaali ceyrinkaa lagu cunaa.
Laakiin qadadaa bislaatay hooyo, maxaa shaax iskaaga hormarisay cunto la'aan?
Waa ogtahay insha Allah inaanan joogi karin hooyo aniga oo dhiiggayga ku shaqeeyo.
Waa ogay hooyo.
Hooyoy macaanay, munoy, waa ku wacay.
Hee hooyo macaan.
Hooyoy, inaan kula hadlaa rabaa.
Hooyo.
Inkastoo Soomaali tiri waana abuuris baa ka horreysay.
Hooyo, ani ma warkaagaan diida hooyo macaan. Qaali camal ma ahayn hooyo.
Xashaa kulillah. Ilaahay kaama dhiga taas camal. Taas waa la quraan saara, quraan saar weyn bay u baahan tahay weliba ayada. Hooyoy macaanay, waad ujeedii habar ayaan inay timid.
Haa.
Habar ayaan markay noo timaado Maalmahan howlba markay annaga naga maqantaa meel bay ku howlan tahay, ma fahanta?
Intee ka baxday horta maalmahan iyada?
Guriganaas haddaad ka weyso, guryo kale ku jirtaa islaameed.
War le.
War war raadis waay. Haddana waxay soo maqashay war, waxay iiga bilowday saas anoo cudubilaysnaan tasbiixda wato oo saas 36 ay ii maraysa.
Shaydaan way kugu noqotay qur-aanka waxaa tasbiixda
Waxay tiri, waxaan maqlay gabdhahaagii derbiyadanay nima taagan yihiin gabdhahaagi.
Habar saas hooyo, saas ku dhihi kartaa, maxaa dili weysa naagtu?
See ma dili karin, wax cad wax cad waay.
Gurigeena Wax naga sheegaya warartaas ma xishoonaysa.
Hadda
Adina warar ku dhaabi ugu qabatay iyada darteed ciidkeed.
Maya hooy macaanta, waxaana ka hadli karin wax jiray sheegtay. Bal ayada kuweeda ha laga sheega saas, bal aniga aanba ka sheego. Waxay arkeen dadku bay sheegeen. Adigase maaha qofta la arkay, waa midda kale. Taas inaan raafafka labada lugood isdhaaf inaan ka jibiyo maahane, taladay tala ma aha.
Hooyo, anigoo kuu sheegay naagtan inayna ceebeynayso.
Ma fahamta hooyay macaanay? Gabadhaas ima aysan sharfin, igama aysan xishoonin. Cadow iyo naag iyo doqon oo dhanba ayadaa dhulka ii dhigta, ma fahamta? Waxay tiri, "Gabadhaada waa yartahay, maxaa waala, maxaa kaaga dhacay? Silsilad ku xir, saan yeel." Ha.
Silsilad ku xir?
Sariirta silsilad ku xir.
Xoolo miyaa markaas lagugu xiraayo?
Hadda berri way xirtaa inay dhahdo gabadheedu way xirnaan jirtay. Dee waxay meeshii habri u geysay rabtaa saaxiibada dariskada sii jeeda soo jeeda ay ku wada qaxweeyaan beri kale.
Hooyo, hadda kadib hadda imaanaysin kugu fadayso sistoolama joogtaan dhaha, anaa ka furaayo.
Saas in la yeelmaa weji kale maaha, because waxay rabtaa iimihiina, ceebihiina iyo daldaloolihiina. Teeda aan soo hoyanin ceeb ma laho, mideeda aan waxba barano jaahiliinta u xaraysan waa subkanayaal, idinkana dulli baabatiin xaggeeda. Naag walba laakiin cunugay dhashay, habar walba xaarka dhashay xaayo tiraahdaa.
Taasaa beeneen.
Soo maahan? Hooyana cunugeeda kama xumaado.
Qaali waaye, qaalina anaka maxaan ku samayn karnaa he hooyo?
Qaali ayadaa isqaymo tirtay, cid qaymo tirta oo kale ma jirto. Dhoocdaan waxba ahayn, istaahilin nolosheeda, qiimaheeda aan dhammayn bay qaymo iskaga dhigtay inay agtiisa ku leedahay, agtiisana qaymo kuma laha. Hooyo, talaan kugu wacda adiga inaan kula hadlaan kugu wacay. Gabadhaydii anaa ku dhalay, cunudaydii baa tahay. Waa ogtaani aabba ilimankiina soo korin, noloshiina anaa u dhintay habeen iyo maalin sida ku kufaa.
Hooyo, caloosha Horina hooyo, waa ogtahay anina.
Laba derbiyaa ahaa dadka deriska waxay dhihi jireen, naagtaas masargaal baa qaba mise nin madaxaa qabo mise say u taalla, quruxdaa laga maseeri jira. Maantana dhamankayga saas u dhamaada.
Hooyo, haddaba weli waa qurux badan tahay hooyo macaanay.
Maxaa i dhamay mataqaanaa? Haddaa xasuusta caloosha ay wareeg.
Hooyo, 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 naga dhaafay calool xanuunka hooyo macaanay. Maxaa qaldan?
Taladayda ma maqle, waxaan kuusoo gooy maqaadanay.
Hooyo, waxay dhahday waa qaadanaa, laakiin caloosha ay hurinin bas hooyo macaan.
Waxaa waay mataqaanaa, aniga hooy macaanay dadka ii jibinina.
Hooyo, dadka ku jibinaayo ala biyaha ku keeno hooyo.
Maya, ilintaa igu saxda waxaan kuu sheegay.
Base Hooyo, wax kastoo idhaahdo hooyo waa qaadanaa, bas mar dambe warkaaga ma ka hor imaanayo hooyo.
Haa, waxaan rabaa mataqaanaa, warkaygaa ka hor imaan, warkaygaa ka hor imaan, ciil iyo calool iyo calool xumaa dhuunta la kala go-an.
Hooyo, maxaan kuu sameeyaa?
Hooyo, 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 iska dhaafee waxaas dhan, hooyo, way dhamaadeen.
Haddaan soo xasuusto, waxaan soo xasuustaan ka maalinta aabiin aan kala tegayna.
Hooyo, waxaas dib ha ugu laabanin, anaga dad waaweynaa noqon, waxaas iska dhaaf, hooyo.
Taariikhdana kala Aabiin wuxuu dhahan ka ilmahaygiisii labada cunug anaa u diiday, maxaa u diiday, maxaa u siin waaye, maxaa u siin waaye?
Hooyo, saasa dhihin, tusbaxan waa tuurtay.
Maanta mid haysata miya haysata?
Hooyo macaan, maxaa qaldan?
Wallaahi talo beryahan stress waalan baa igu dhacay, meel ma fadhiisanay, waan usaale socdaa kule. Baby, beryahan ma arka telefon aan kala hadlana maha, lambarkiisana korkama waxaa sameeyaa kara lahaa beryahan. Arrinta dhan ay u xareen talo intaa ka bilaaba iska dhab, laakiin si bay noqonaysaa. Wallahi stress waale igu dhaca, hooyana saan la ii hortaaganta intii waa la
Macaanto.
Hooyo, waxaas waa soo tagtay, hooyo, waxaas waa soo dhaafnay, dib dhan ha ugu laabanin, hooyo, wax Bas hooyo.
Ducadayda haddaa rabto. Duca qabto, waa kuu duceeyey. Wiilkan Mukhtaara oo hooyo iskuulka soo dhamaysteen oo hooyo hadda kore ay sheekaysan jirteen, kaasaan kugu duceeyey. Waxaa kuu soo haray wiilkan ay dad u ahay oo madaxa raran oo dhees waa jecla, iska dhaaf, qaaliyaa lagu daraa asaga, ma fahmi? Saaca laga bilaabo waa dumaashiga hooyo 10 mar baa kuu sheegay, haddaad mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo sharafteyda haddii kale adduunkeeda isku daldala
Bas hooyo, dib ha ugu laabanin, ducadaadan qaadanaa.
Wiilkaas hadduu kuu yimaado, hadduu kuu yimaado waxaad leedahay go-aanku waa cadyahay.
Haye hooyo macaan, bas.
Arooskiinaan digaa, hooy macaanto.
Haye.
Waana ku faataxa maraynaa, ma fahanto hooy macaanto? Qolkaan galaa.
Haye hooyo, ducadaadan qaadanaa bas.
Haye hooyo, haye, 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 khayr Allah ka dhigo.
Haye hooyo.
Ah. Yaa waa yaa soo galoy guriga? Soo gal. Yaa waay, maasha Allah, wiilkii waa soo gal. Habar macaan, eedii habar waxaan ku ahay waa qoo waaye. Fiican cadow, soo fadhiiso. Maasha Allah, xaaladaada ka waranba?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa ku fiican.
Alxamdulilah.
Iga waran reerkii guriga, saadiin xaalad see dareemaysa?
Nimcana macaa ku sugeeda macaana.
Haye.
Adiga bal xaaladaada ka waran bal, ismaanaan arkin tan iyo maalinta kadib.
Maasha Allah, ana waa ku fiicanahay, meesheedii shaqada iskaga mashquulsanaa ayaa taa.
Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay kuu barakee. Nin shaqaysanayo oo dhalinyaro ee sanadkan lamaba helaba.
Waa sax.
Maasha Allah, wiil waxaa tahay fakaraayo noloshiisa iyo mustaqbalkiisiyo aayatiinkiisa ka fakaraayo. Saasaan kaa rabaa hooy macaane. Sanadkaanaan ku dhaha nimankii dhan waxay u bateen balaayo balwadla iyo mashaqaystayaal iyo kuwa seegseeg ah. Ilaahay kaama dhigo kuwaasoo kale.
Aamiin, aamiin maama, aamiin, waa noo ducaysa.
Aayda macaane, maasha Allah. Hadda ani adigana waa tii arrin iskugu kaaya dambeysay gabadhaydii anigii.
Sug, sug maama.
Hayda macaane, maxaa?
Gabadh waa is aragnay.
Maasha Allah, mis aragteen mano?
Gabadh waa is aragnay, waxay tiri Nin baan jeclaa.
Alxamdulilah. Haye.
Nin kalena Ma jeedo.
Marabo. Haye.
Waxaan dhahay walaalay, naaguhu intaasoo nin ay isku wadaan.
Waa runtaa, haa, aqligaasaa la rabaa.
Hadhowdii kunkaas ninay wadaan Hal habay ka baxsataa.
mid baan ka raacaan. Alla, wiilku muxuu waaye aragii. Haye.
Halkaas aniga iga dhig.
Alla fiicana, maxay ku tiri?
Waxay dhahday kaas indha aan ahayn ma lihi.
Indhahu ku dhacay ma yiraahdaa. Haye.
Wax kasta waa ku akhriyay.
Haye.
Iga daa eeda maamula gabadhaada meelay u socotaa, waa la wataa gabadhaas.
Maya, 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 waxaas ma jira horta eedo, ma fahanti?
Haye.
Waa wiilkay kuu sheegayso, waa wiil yar ani aan eedo u ahay. Wiilkane waa wada hadalnay, wuxuu igu yiri maya, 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 sheekadaas maba jirtaba, gabadha ayadaa wiilka si u doondoonaysa maahane. Ayadina waa la hadla. Hadda waxaan ku yiri hooyay macaaney, aniga hooyadaa ma ahay, taladayda waa inaad qaadato.
Sax.
Shalay wiilkaas waa israbteen. Shalay marka ani kuu diiday ha iga dhigin macnaha inaad dib udaba iskuu soo noqoneen. Qalad waa dhaca, waan laga soo gadoomaa.
Waa sax.
Shalay anaa xumeeyey wiilkaas, haddana anaa raalli geliyey, waad isguursanaysiin. Hadda waa kaas arooskiin, waxaa laga leeyahay arooska adduunka ugu quruxda badnaa.
Waa u sheegay aniga.
Haye.
Waxaan dhahay daraad annaga oo meel fiican arrinta noo marayso oo jacaylka adduunka aan jilayno.
Haa, ay hooyadaa dhibkaas dhan waa dhibkaas dhan waa Dhibkaas dhan waa aniga.
Adigaa igu dhahay haddee waagii waa igu adkaysay, hadda waxay taagan tahay
Ma shaqaystaad ahayd waagaas, cunug yaro waxaad ahayd oo hooy canjeere isiya, laakiin hadda maasha Allah nin waxaa taa oday ah. Haye.
Hadda yaa ka dhaadhicin karaa iyada arrintaas?
Hadda maxay tumay balaayadii haddeer? Waa yaabe, waata mooyaa ka gowgowsiinaysay.
Naqaday kaa ka diyaarinaysaa.
Ah, waxaa leeyahay saas u gowgowsiinay haddaad aragto. Marka hooyo hadda ani waa la hadla, iyadii way ugu raacday.
Haye.
Taladeed ma diidi karto.
Waxay ka yeeshay?
Haa, waxay tiri hooyo warkaa ii soo qaad, waa warkeyga.
Waa aniga waad keenaysa marka adigu hadday wax kaa yeelayso.
Hadda hooyo ma gabar baa dhahaysa nin waan rabaa?
Haa, waxaas waa suurada lagu ku yaqaan.
Dumaraan nahay, ma ogido.
Haye.
Marka hadda hooyo waa diyaar. Marka waxaan kaa rabaa inaad dadkaaga la imaato, Soo Google fariisatiin, gabadha soo doontiin, had sida gabar loo doonan jiray.
Diyaar.
Xeerkii iyo dhaqankii Soomaali laheed inaad soo martid.
Gabadhii haddiiba arrintaas ii sheegaysa ayba jirto, adeeradeedii iyo tolkeedii iyo odayaashii aniga iga socday Waan ku imaanaya.
Waa keensanaya. Aniga adeeradeed waa joogaan ayadana, maadaama odagii aan waa horay aniga asaga aan kala dhamaanay oona raqay ruux meel ku sheegin, anagaa korsaday ilmahayga, ma fahantay?
Maasha Allah, may adigo.
Abtiyaalaa joogo, anaa ninka daranin.
Waa ogahay, waa ogahay.
Marka hooy macaan, waa kaasahay, soo diyaar garow, aroos lala yaabay oo dadku dhagaha faraha geliyaan aan dhigaa.
Igu hadlay.
Hadda goormee waa mar goormee soo diyaar garoweysaa hooy?
Hooy, waa inaan kasoo fikiraa dee.
Haye.
Waa kasoo fikiraya arrinta.
Waa runta, waa runta. Waa runta.
Xoogaha qarashkii iyo wixii odayaashii.
Waa run, aroos ugu soo bood maahan, suuriyadii adduuna lagaa rabaa.
Isku magaciisaysto, wax diyaarsado.
Haye.
Odayaasha laftirkooda inaan soo xulo.
Waa runaa dad.
Oo aan dhaho gabar baan rabaa inaan reer ii doontiin.
Waa la yaqaanaa aniga.
Dhamaysanay. Marka waa kaa diyaar.
Hayo hooyo macaan, maasha Allah, soo dhawo wiilkayga oo guriga gurigaaga waayo, ha ismartiyeenin, maanta laga bilaabo hooyadaa ahay.
Waa isku dhamaatay.
Haa hooyo macaan.
Diyaar waa, haye.
Soo dhawo caddow, biimaan kuu keena hooyo, ii fadhis wax yar, waxay cabtaan kuu keena hooyo. Allah Allah Allah, bismillahi raxmaan raxiim, waxaad cabtaan kuu keenaa. Wiilku waa wiil fiican, soo dhawow dheh.